Mataqaanaa qaydimo halka qaatay.
Waa qof yaroo iska Handikaaba fiiri, waa ciyaal xashiish. Waxaasaa ogaadeen sheegana magac ogaadeen. Muxuu micnaa ule? Cabdullahi Yusuf madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Cabdullahi Yusuf derisno weyn lagu caayo, oda Soomaaliyeed buu ahaa. Wixii uu lahaana qabrigu la galay. Ogaadeenan difaaca Cabdullahi Yusuf baan cayna. Maxaa ogaadeen markaa ota baastar iyo cunka maskiinka jisna dawey ogaadeen lagu difaacay? Maxaa Cabdullahi kuu geynay? Aalguriisto xunaa tahay. Waxaad rabtaa inaad dad iska gadgaddo oo wax ku raadsato. Waayo Cabdullahi Yusuf cayne waaba adeerkaa. Innagoo isdagaalno Hawiye Cabdullaahi cay uma quurne. Waxbaa kaaba adoo nin Soomaaliya yaad qof ku cayna Etoobiyaan baa kufsada oda adeeroo madaxweyne Soomaaliyeed ah. Jaahil jaahiladaad tihiin kulligiin, jaahiliin bixinaad tihiin. Waay maxaa kuu geynaya Cabdullaahi? Waay maxaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, halyeyga ummadda Soomaaliyeed, maxaa kuu geynaya? Doqonaa taa, doqomo xuno isu yimid. Qabiil baa sheeganaysiin. Aniga Majeerteen baan ahay, aniga Ogaadeen baan ahay, aniga ree hebel baa. Waxaad tihiin male, waxa aad tihiin male. Dhiskaasti xun oo dad xun oo liito oo qamriga caba, xashiishka caba oo daaha gadaashiisa ka soo hadlaa tihiin. Dad xun oo ciilan oo masaakiinaad tihiin. Dad aan sharafka iyo qayimka aqoon baa tihiin. Wax aad tihiin ma laha. Dad xun oo liitayaalaad tihiin. Waryaa ragga waa kaftamaan, waryaa waa la sheekaystaa. See u dhihi kartiin waryaa halyeyga ummadda Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa Etoobiyaan ku kaadiyey? See u dhihi kartaa odani Soomaaliya? See u dhihi kartaa? Qofka aan dad isugu necabnahay qabiilkuu ka soo jeedo ayaan dhihi karin Etoobiyaan baa ku kaadiyey. Sayid Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliya soo noqday aa u dhihi kartaa saasaa la yeelayo, Etoobiyaan baa xabsiga saa ku yeelayo, intuu saa ku yeelayo? Wax sheekayna iska dhigaysaa. You are nothing. Kaftan ma taqaanin. Meesha waa la kaftamaa, meesha waa la dhiiqaystaa. Dadka dhinta qabrigeeda kaga jiraan, dadka noolnool ka wada hadla, dadkii isu fadhiya ka wada hadla, dadka noolnool ka sheekaysta. Wixii dhintay ee qabriga ku jira odayaasha qabrigeedii ka joogaan, odayaasha jaahiliyi jaahiliintu dhashay. Okay, xalay maxaan idiin sheegay marka? In dawey challenge-ga oo aan idin baraya iyadoo Cabdullaahi la caayin, Sayidka la caayin, madax Soomaali la caayin, Cabdisheekh Cali Shirmaak wax laga sheegin, Cabdisaaq Xaaji Xuseen soo hadal qaadin, ayadoo odayaasheena la taataaban, dawey oo challenge-ga u socdo aan idin baraa oo Majeerteenka hidka loo gaarsiinayo. Dawey oo challenge-ga u dhacayo oo loo waalayo Daarood, gaar ahaan nimanka la Majeerteenka, yaan idin suga. Allahayo, meeshaan fiirsha. Shala maxaa idin dhahay? Shala maxaa idin dhahay? War baa soo baxaya. Okay, ani ma iskaga caysaan markaad odayaal dhintay odayaashana caynaysaan? Oday dhintay haddaa cayso, maxaa kaaga soo haray? Hiidka maa gaarsiisay? Qof dhintay qabri ku jiraa caysay, mihiidaa gaarsiisay? Qabri dhexdiisa baa hiid ku gaarsiisay? Hiidkaay, hiidkaay, Cabdullahi Ismaan cay, hiidkaay, Sayidkan cay, hiidka, hiidkaay. What hiid? What kind of hiid? Oday halyeey oo Soomaaliyeed oo dhintay ama madaxweyne Soomaaliya dhintay caydiisa hiidka, what kind of hiid? No, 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 no. See baadiyaa xunaatiin. Meeshan waa ku soo qaldanteen. Yusuf, Yusuf, waxbaan sinayaa. Waa la isqabanaa, laba nimaa wada hadlaysa, markiiba waxaa lagu ordaa Cabdullaahi Yuusuf iyo meeshan fiiri.
Hey, excuse me. Question. I'm sorry to bother you.
Suga, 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 suga. Ma laga saara talow?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sug, waa laga bixiyey kaas. Mid kale aan raadina. Kaas waa laga bixiyey.